Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa shabakada caanka lagu magacaabo Football Spania. Waxay soo daabacay warbixin kooban taasoo muran xoogan dhalisay, kuna aadan saddex ciyaartooy haatan ka tirsan kooxda Barcelona inay kasoo horjeedaan in Messi kooxda kusoo laabto. Ciyaartooydaas waxaa kamid wiilka lagu magacaabo Ansu Fati, rugcada Gerard Pique iyo goolahayaa lagu magacaabo Marc Andre ter Stegen. Shabakada Football Spania waxay leedahay: waxaan ogaanay in Ansu Fati uusan rabin dabcan Messi kusoo laabashada garoon Camp Nou, cilaaqaad wanaagsan kama dhexeeya. Sidoo kaletana waxaa le wiilka nambarka 10aad Messi u qaata, marka wuxuu arkaa haddii Leo uu soo laabto in dabcan lagala wareegaya mas-uuliyadda kooxda Barcelona, mustaqbalka aaminsan yahay inuu noqon doono hogaamiyaha kooxda. Dhinaca kale, Gerard Pique iyo Messi cilaaqaadkooda ma wanaagsana tan iyo markii Pique meel fagara uu ka sheegay kooxda Barcelona markuu Messi ka tegay in dabcan culays xoogan uu ka degay, naadiga burbur ay ka badbaadeen, haddana waqti fiican ay ku jiraan, taasoo dabcan uu arkay Messi in Pique wax kasta dabcan dhabarka asigu u saaray uu ka dhigay khiyaanoolo kooxda ka baxsaday. Halka dabcan le ugu dambeyntii golayaha Jarmalka Marc Andre ter Stegen iyo Messi sanadihii ugu dambeeyay kooxda wada joogan cilaaqaad wanaagsan ma uusan ka dhexin. Marka waxaa leey saddexdan ciyaartooy ay abaabul xoogan ka wadaan qolka labiska Barcelona sida uusan kusoo laaban lahayn Messi. Sheekadan Football Spania daawacda, laakiin qof kasta uu iska fogeeyay markii lala xiriiray wakiilada ama shakhsiyaad ku dhow saddexdan ciyaartooy, waxayna sheegeen mid kasta uu ka dhawaajiyey in Messi cilaaqaad wanaagsan uu la leeyahay. Dhinaca kale, markii aan firnay isla sheekooyinka Barcelona, waxaa qaybka madaxweynaha kooxda Joan Laporta ayaaba hore barnaamijka wargeysa ugu soo qaadan inuu dabcan xaqiijiyay in Messi kooxda uusan kusoo laabanin. Wuxuu dhahay Messi wado kale haysta, anagana wado kale haysanaa. Wuxuuna dhahay dabcan dhibaatadii dhaqaale kooxda uu Messi kaga tegay iyo dabcan fursadihii noo diiday inaan ceshano weli way jiraan oo ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay Leo kooxda kuma soo laaban doono. Isla wararka Barcelona waxaa qaybka madaxweyne Laporta wuxuu u sheegay shabakada lagu magacaabo RMC Sport in dabcan Haaland iyo Mbappe qorshe aysan ugu jirin. Wuxuu leeyahay Laporta, marba haddii Messi aanan soo celin karin, suurtagal maahan oo ka dhawaajiyay Haaland iyo Mbappe midkood inaan soo qaadano. Wuxuu leeyahay xaaladda dhaqaale Barcelona aaday u adag tahay, kooxdan wuxuu sheegay qaladaadkii hore u galeen mar kale inaysan geli doonin. Saaxiibada qiimaha badan, warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka ee kooxda Borussia Dortmund ay qiimeynayso Timo Werner oo u ciyaara Chelsea, Anthony Martial amaah kaga maqan Manchester United, midkood inay soo qaataan xagaaga nagu soo foolay si ay bedel kaga dhigtaan ninka lagu magacaabo Timo Werner. Labadan ciyaartoy Premier League way ku dhiban yihiin, gaar ahaan weliba markii la fiirshay Martial EPL uu ka tegay, Sevilla amaah kula joogaa, waqti fiicanna gudaha Spain kuma qaadanay, waxayna u badantay inuu kusoo laaban doono Man United. Shabakadaha 90 Minute Kicker waxay daabacayaan in Borussia Dortmund ay qiimeyn doonto Timo Werner iyo Anthony Martial midkii qiimo jaban laga siin karo, ayadoo haatan le dabcan labada kooxood u ciyaara mid kasta waxay ku doonayaan 50 milyan oo euro. Kooxda Jarmalka waxay doonaysaa Werner iyo Martial midkood inay soo qaadato ka hor intaysan fasixin ninka lagu magacaabo Haaland. Sheekooyin kale ka kooban ee suuqa Yurub ka jira waxaa qaybka daafaca Jarmalka ee lagu magacaabo Thilo Kehrer oo u ciyaara kooxda Paris Saint-Germain. Markan waxaa dalab u dirtay kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen kadib markii Kehrer uu sheegay inuu isaga tagay Paris Saint-Germain, qandaraaskiisana wuxuu ku egyahay June 2023. Waa daaficii hore ee kooxda Schalke 04, sidoo kaletana xulka Jarmalka u ciyaaro. Wuxuu ka ciyaari karaa labada garab ee daafaca iyo daafaca dhexe. Ninkan wuxuu kaga tagaa Paris Saint-Germain in boos joogta uusan ku haysan, sidoo kalena uu doonaya xulka Jarmalka inuu kala qayb qaato koobka adduunka dabiiqadiisa Qatar ay martigelin doona. Saa darteed FC Bayern Munchen waxay wadaxaajood la fureen naadiga Paris Saint-Germain sidii looga iibin lahaa Kehrer oo qandaraaskiisa ku egaya June 2023, sida haatan shabakada Sky Sport Germany ee daabaceyso. Sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka daawadayaasha qiimaha badan oo haatan la hadalhayo kooxda Newcastle ee kalsooni ballaaran ku qabtay Ismail Sarr inay ku qaadan karto 35 milyan oo pound. Inkastoo Senegaliskan kooxda Liverpool ku ilaashanaysa Watford, haddana The Sun waxay daabacaysaa Newcastle ay horumar ballaaran sameysay, waxayna dabcan haatan wadaxaajood la bilaabeen kooxda Watford oo ay ka doonayaan qaadashada ciyaaryahanka markay ku laabatay naadiga Watford heerka labaad ee EPL. Saa darteed marka Ismail Sarr dhankaasi garoonka St James Park inuu aadi doonay u badan tahay. Dhinaca kale, shabakada Sport One waxay daabacaysaa ayadana FC Bayern Munchen inay haatan doonato ciyaaryahanka lagu magacaabo Christopher Nkunku. Inkastoo dabcan kooxda RB Leipzig ay ku doonayso 70 milyan oo euro, haddana Munich waxay kalsooni ballaaran ku qabtaan lacagahaas ka hoos inay ku qaadan karaan Faransiiskan waqtiga fiican ku jiro. Sababta Munich Nkunku u doonteen waxay tahay ciyaaryahankooda Jarmalka ee garbaha ka duula Serge Gnabry ayaa qandaraas kordhin diiday. Gnabryna qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2023. Saa darteed marka Bayern xagaagan waxay iska iibinayaan Serge Gnabry, waxayna soo qaadan doonaa Christopher Nkunku, sida Sport One ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Atletico Madrid ayaa Dybala u bandhigeen sanadka inay siin doonaan 10 milyan oo euro 28 jirka, waana lacag dabcan ka dalbada kooxda Juventus oo ka diiday qandaraas kordhin. Saa darteed waxaa le xilli ciyaareedka markuu soo ilaa Dybala gudaha Spain uu aadaa, si gaaran waxaa ula hadlay macalin Diego Simeone. Atletico Madrid waxay diyaar u tahay lacagaha haatan uu ka qaatay Luis Suarez inay ku wareejiyaan Dybala. Dabcan daawadayaasha madax ciyaaraankan waxaa le haatan waxaa u dira mushaar, waxayna Atletico miis ku saareen 10 milyan oo euro sanad kasta inuu qaato iyo 4 sano contract ah.
sida haatan shabakada AS ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada kookooban ee suuqa ka jira waxaa qayb ka ah kooxda Roma diyaar iska fasaxday ciyaartoyda kale ee Justin Kluivert iyo sidoo kale Alessandro Florenzi haatan amaah kula jooga kooxda AC Milan, sida Gazzetta Sportiva ay daabaceysa. Kluivert uu ku fashilmay kooxda Roma, macana Jose Mourinho wiilkan uma baahna, waxayna Roma ku qiimeynaysaa qiimo lacageed oo gaaray 35 milyan oo euro, waxaana baadigoob ugu jiraan qaar kamid ah kooxaha EPL oo ay ka mid tahay West Ham United. Sidoo kale kooxda Roma waxay iska fasaxaysaa ciyaartoyda kamid ah Cengiz Under iyo Pau Lopez oo haatan amaah kaga maqan. Jose wuxuu doonaya ciyaartoyda uusan u baahnayn kooxda Roma, kuwa haatan ku sugan iyo kuwa amaahda ku maqanba, gebi ahaan in la diro oo xagaaga nagu soo fool la sii awood dhammaystiran oo ku keensanaya ciyaartoyda uu doonayo. Sidoo kale warar kale kookooban soo qaadan karna waxaa qaybka Leeds United kalsooni badan ku qabtay wiilka lagu magacaabo James Garner oo Man United iskale, laakiin haatan waqti fiican amaah ku qaadanaya kooxda Nottingham Forest in toos looga iibiyo. James Garner waa 21 jir tayo wanaagsan, qadka dhexe ka ciyaaro. United boos uu ka heli waa sidaas ee dabcan amaah lagu siiyey kooxda Nottingham Forest. Xilli ciyaareedkana Championship wuxuu ciyaaray 31 kulan, afar caawin ugu sameeyey, saddex gool nagu dhaliyay. Daily Mail waxay daabacaysa Leeds United wiilka inay ku doonaysa qiimo lacageed oo gaaray 20 milyan oo euro. Sheekooyinka Old Trafford ka jira waxaa ugu horeeya shabakada caanka Il Tempo inay daabacaysa in Manchester United ay kusoo laabatay loolanka lagu jira qaadashada Sergej Milinkovic-Savic, waxayna United kalsooni badan ku qabtaa Serbiankan inay ku heli karto 50 milyan oo euro, ayagoo arkaan bedelka saxda ee Paul Pogba. Waxaa la wada aaminsan yahay ciyaaryahankan iyo kooxda Lazio inay kala tegi doonaan, maadaama dabcan asiga iyo macalinkiisa Maurizio Sarri cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin. United waxay kalsooni badan ku qabtaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaad ugu dambeyntii ciyaaryahanka sanado badan baadigoob ugu jireen waa SMS dabcan ninka loogu yeero inay gacanta kusoo dhigi karaan. Saaxiibada qiimaha badan, Christian Eriksen oo kubadda cagta ku mushaaxaya kuna soo laabtay kooxiisa Brentford, waxaa ogaan bishii Jannaay inay siiyeen heshiis kooban, laakiin hadda waxay diyaar u yihiin inay qandaraas ku dheereeyaan. Eriksen qandaraas kula jira kooxda lagu magacaabo Bees wuxuu ku egyahay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado waa hagaag aad, laakiin hadda waxaa la siin doonaa 3 sano contract sida shabakada Times ee daabaceyso, maadaama si wacan uu ciyaaray. Sheekooyinka Arsenal ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybka Gunners markaan waxay doonteen weeraryahanka awoodda badan ee garbaha ka duulo ee lagu magacaabo Luis Sinisterra, kaasoo ka tirsan kooxda Feyenoord. Waa dabcan Colombian awood badan, 22 jir ah, sidoo kale tan xilli ciyaareed fiican la qaadanaya kooxda Feyenoord, kaasoo dabcan 10 gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiyay. Saa darteed ciyaaryahankan Gunners baadagoob ay ugu jiraan, waxaa lagu qiimeeyaa 20 milyan oo euro, balse Sinisterra sidoo kale waxaa baadigoob ku hayaan kooxaha Atletico Madrid iyo Bayer Leverkusen, sida haatan shabakadaha dabcan Football London iyo Corriere dello Sport ay daabacayaan. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qayb ka ah wiilka lagu magacaabo Vitinha oo qadka dhexe kaga ciyaara FC Porto. Liverpool baadigoob ugu jirta maadaama lagu heli kara 40 milyan oo euro, laakiin haatan shabakada lagu magacaabo Defensa Central oo gudaha Spain kasoo baxday waxay daabacaysaa Real Madrid inay dalbadeen Vitinha, waxayna u arkaan bedelka saxda Toni Kroos oo da'da ka daba imaanayso, waana ciyaaryahan horumar ballaaran ka sameynaya gudaha Portugal. Daawadayaasha qiimaha badan, warar kale suuqa aan soo qaadan karna waxaa qaybka shabakad Sportia daabaceyso milkiilaha kooxda Inter Miami waa David Beckham in markaan uu doonaya qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Barcelona da'da ka daba imaaday inuu geeyo dhankaasi dabcan Major Soccer League. Qorshihiisana wuxuu yahay xagaaga dambe 2023 inuu dabcan kooxda Inter Miami isugu geeyo ciyaartoyda ay kamid yihiin Jordi Alba, Sergi Busquets oo haatan Barcelona ka tirsan iyo labadii haliye ee kooxda Barcelona isaga tageen waa Lionel Messi iyo Luis Suarez. Afartaas ciyaartoy ayuu doonayaa David Beckham xagaaga nagu soo foole Inter Miami inuu geeyo si kooxdan awoodeeda sare u qaado. Dhinaca kale kooxda Liverpool oo islehed ninka lagu magacaabo Jude Bellingham oo heli kartiin, waxaan dabcan ka dhawaajinay barnaamijka wargeysada inay ku haysato kooxda Real Madrid. Haatan shabakad Sport Bild waxay daawacaysaa Liverpool ciyaaraanka inay ku heli karaan 84 milyan oo pound waa markii la gaaray sanadka 2023. Sida Sport Bild ogaatay, lacagtan waxay active noqon doontaa oo keliya laga bilaabo Janaayo 2023. Wixii ka horeeya kooxda Borussia Dortmund lacagtii ay doonta ayay dalban kartaa. Marka Liverpool waxaa leeyahay xagaagan way ku adagtay qaadashada Jude Bellingham, maadaama Dortmund 84 milyan oo pound ka badan ay dalban doonta, laakiin waxaa lee sanadka dambe haddii wiilkan uu sii joogo garoonka Signal Iduna Park, Liverpool waxay ku qaadan karaan 84 milyan oo pound, sida dabcan shabakada Sport Bild ee daabacayso, waana lacag u dhigmato 110 milyan oo doolarka Mareykanka. Saaxiibada qiimaha badan, waxaan joognaa qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan Live Transfer Update, laakiin kama tegi karna madaxweynaha Barcelona ayaa sheegay dabcan kooxiisa inay ku guuleystay laba saxiix. Labadaas saxiixna waxay kala yihiin dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Franck Yannick Kessie oo AC Milan si bilaash kaga soo qaadanayaan iyo Andreas Christensen oo Chelsea si bilaash kaga soo qaadanayaan. Labadan ciyaartoy waxaa lagu wada awoodda Barcelona saran ay u qaadaan. Laporta wuxuu sheegay bilooyinka ugu dambeysay adagan u shaqeeyaan qaabkii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Mar uu la hadlaya shabakad Sport ayuuna dabcan mas-uulkan ka dhawaajiyay in Barcelona labadan xidiga ku guuleysta, laakiin weli suuq aysan ka bixin, qorshayaal kala duwan ay leeyihiin. Sidoo kale Laporta wuxuu banaanka soo dhigay halka arrin uu ku joogi kara ninka lagu magacaabo Adama Traore kooxda Barcelona, waxayna tahay wiilka lagu magacaabo Francesco Trincao Oo Barcelona amaah kaga maqan, kaasoo dabcan la jooga kooxda Wolves, iyo Adama Traore toos isku dhaafsado oo labadii heshiis joogto laga dhigo. Haddii taasi ay dhici wayso, wuxuu ka dhawaajiyay Barcelona ma awooda Adama Traore inay ka bixiyaan 40 milyan oo euro, kadibna wuxuu dib ugu laaban doonaa ciyaaryahankan Isbaanishka kooxdiisa Wolves. Saaxiibada qiimaha badan, sidoo kale yaanan ka tegin Angel Di Maria mustaqbalkiisa ciyaareed. Wuxuu xaqiijiyay inuu isaga tagaya kooxda Paris Saint-Germain markuu xilli ciyaareedkan soo idlaaday, qandaraaskiisana ku egyahay. Sidoo kale tan aabihiis, ninka lagu magacaabo Miguel Di Maria, ayaa sheegay wiilkiisa maalin maalmaha ka mid inuu ku laaban doono dhankaasi Rosario Central gudaha Argentina, laakiin Di Maria lama oga haddii xagaagan uu ku laabanayo gudaha Argentina iyo sidoo kale dabcan sanado kadib inuu aadi doono gudaha Argentina, balse aabihiis wuxuu leeyahay Rosario dib ugu laaban doonaa. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, Kalidou Koulibaly waxaan xalay kula wadaagnay barnaamijka Live Transfer Update kooxdiisa Napoli qalqaalo xoogan inay ku hayaan in contract cusub qalinka uu ku duwo, kabtan kooxda laga dhigo. Labada arrin buu aqbalay Senegaliskan 30 jirka ah. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay xagaaga dambe, laakiin hadda wuxuu saxiixi doonaa heshiis gaaray ilaa June 2025. Sidoo kalena sanad kasta waxaa la siin doonaa 5 milyan oo euro. Kabtanimadana toos wuxuu kaga qaadan doonaa ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne. Guud ahaana barnaamijkana Live Transfer Update waan kusoo qaadanay sheekooyinka kooban kuwaasoo dabcan suuqa Yurub quseyn. Intaasaan kusoo elinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.